Kalena ma garanayo, laakiin caqliyadeenna inay shaqayso ayaa loo baahan yahay. Kowdhe, anigu hadda
Waa noo tafsiir waaye, maxaa waxaan ka yeedhsiiyey marka?
Eeg, Muuse odhani.
Waa kana eeg.
Dee ad Okay.
Maxaa kaaga soo baxay adiga? Qoraalkayga.
Arag weerar may siin kartaa?
Codkiisina waa shidaya, codkiina waa kuu shidi karaa.
Okay, 25 daqiiqo may siin kartaa?
Ku soco, sida.
Waxaan soo samaynayaa warqad ka soo baxay madaxtooyada Somaliland iyo cod uu leeyahay Cira uu leeyahay waddanka Soomaaliya ayaanu nahay. Isnaa qabtay, yani wax macquul abtay.
May eeg, taa waad noo shidi doontaa, laakiin tan horta iga jawaab, aday noo shidaya, timeka waad leedahay.
Muusan odhanin.
Khasab weeye, waa ku siinaya. Laakiin bal horta tan iga jawaab.
Eeg, sharad baan
Maxaa waxaan ka yeedhsiiyey? Waa maxay? Somaliland baanu nahay, ninkan maxaa ka yeedhsiiyey? Miyaanay Khaatumo iminka dowlad maamul goboleed ahayn?
Muusan odhanin.
Ah, waa kuu shidayso.
Daar.
Annaga iyo reer Somaliland waanu isnahay buu yidhi. Maxaad tafsiir.
Daar
Waqtigan iska lumina dooni mayno, si toosa baan ku weydiiyo, haddii codka loo baahdana waa kuu shidaya. Annaga iyo Somaliland waanu isnahay.
Maya. Somaliland ma odhan, reer waqooyi buu, reer waqooyi.
Reer waqooyi eg waa Somaliland, reer waqooyi waaye, waanu isnahay weeye. Da'minis isagu maamul baa, maxaa reer waqooyi ka galay?
Oo feeri.
Ku soco.
Ferdhiya, reer waqooyi haddaan idhaahdo waanu nahay reer waqooyi, waanu isnahay, dee sanad bagdhay, laakiin madaxweynahaygu maanta, eeg, Firdhiyo magaciisiyo carag weerar caqli ka shaqaysiyey dhiyootinkii maanta inuu Firdhiyo odhanayo Somaliland baa nahay, marka caqliga ka shaqaysiisay.
Maya, wuxuu yidhi 5 daqiiqo dhiman baan nahay buu yidhi.
Haddaanu reer waqooyi nahay, waxba ma isku hayn.
Maya, ninka saaxiibka aan weydiinaya wuxuu yidhi reer waqooyi 5 daqiiqan dhiman baan anna kuba nahay. So marka what's the mean reer waqooyigan iyo waxyaalahan? Reer waqooyi waa jaha buu yidhi. Ninka odayga wuxuu yidhi waqooyi waa jaho, meelba meesha ka shaysay.
Wadiga Cabdulqaadir oo bal adigu ilaadan cagaha bal ii yara dhig, ninkan aan la hadlayaa. Feeri, maanta caqliyadaada ba ku siinaysaa magaciisiyo arag weeraro markaad caqliyadaada xisaabsid Dhulbahante maanta mas-uuliyiintooda ugu sarreeya ee Khaatimo oo Firdhiya uu ka mid yahay iska dhaafe, mid hoose hadduu yahay inuu odhan doono Somaliland baan nahay, yani caqliyadda xisaabsi.
Horta aanu Dhulbahantay ma dadka iyo garaadada ma shacabka, laakiin anu siyaasi Dhulbahantay aamini maayo mar haddaan Firdhiya arkayo, laakiin shacabka iyo garaadada haa iyaga Khaatumo waa ka daacad wey.
Markaa Firdhiya wuxuu odhanayaa waxaan ahay Somaliland miya?
Anuu Firdhiya markii hore nin stronga baan moodi jiray, anuu hadalka sidiisaan u idhahdaa moogtay oo siyaasiya, laakiin inaanu siyaasiya baa daree muuqata.
Fiiri abti, waxay rabnaya inaan ku sheekaynin arrintaani. Fardhiye marnaba ma odhanayo Somaliland baan nahay. Haddaana runta kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalka aan kugula hadlaayo arag weerar.
Wuxuu yidhi noo fasil, wuxuu odhan doonaa iska dhaaf, wuxuu imika yidhi noo fasil.
Muxuu yidhi haddeer?
Wuxuu yidhi reer waqooyi 5 daqiiqan dhiman baan nahay.
Dee ii daara, ii daara inuu yidhi Somaliland baana ii shida idinku ii daara.
Somaliland kuma odhanay, waxaanu aanu ku leenahay noo fasir ee waqooyi waa
Markaas idinku jawaabay. Dee anigu ii shid baan ku idhi, Cabdiqaadir, af Soomaaliga af Soomaaliga ku wada hadlana.
Oo miyaad maqal miya? Maa maqal miya? Maad maqal miya? Adu maad dhegeysa miya?
Ii shid meesha uu ku yidhi Somaliland baan ahay. Anaa
Somaliland eeg, annaka hana eeg, waana tuwiskaraynaysaa hadalka iminka kula hortaaganahay baad inaad yar tuwiskaraynaysaa. Waxaan ku yidhi ninkani wuxuu yidhi annaka anu nabad baanu ku dhawaaqnay waktigii dagaalkaasi oo August baan ku dhawaaqnay, welina sidii baanu u taaganahay. Reer waqooyina inta dhiman anaa keenaya oo mas-uuliyaddaa qaaday, annaga kuwa reer waqooyi 5 daqiiqa dhiman baan nahay.
Okay, anaa keenaya, xaggee buu keenaya marka?
Soomaaliya.
Marka ma wuxuu yidhi Somaliland baan ahay?
Ma odhan, anu kuma Somaliland baan ahay.
Cabdiqaadir, yani Aanu point ka wada hadalno.
May, Somaliland baan ahay kuma odhan. Waqooyigan laguu sheegaya waa jiho, waqooyi waa jiho, soo maad arag? Waqooyigan maxaa i daba dhigay?
Annagu waqooyi baan nahay, annagaana keenana, annagaana keenana.
Anu SC Khaatumo ahay. May, Anu SSC Khaatumo ahay, soo moogd? SSC Khaatumo inaan ahay, maadaama SSC Khaatumo ahay, SC Khaatumo haddaan ahay, maya, matala maan ku example SC Khaatumo, okay.
Adiga amiya.
Anu SSC Khaatumo markaan ahay, maxaa waqooyi daba dhigay?
Dhegeyso, waqooyi waanu nahay, dalku waqooyi koonfur buu ahaa, waqooyi waanu nahay. Laakiin anaa keenaya, waqooyi waanu nahay, dalkuna ma kala go'ayo, anaa keenaya, anaa keenayu yidhi, haye, dhinac u saar, anaa keenaya.
Waa isnahay nimankaa. Annagoo daan reersiina waxaanu nahay reer waqooyi 5 daqiiqa dhiman.
Waxaan kaleen rabaa madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye waa madaxweynaha SSC Khaatumo. Waxa weeyaan haddana doorashaa soo socota, waa la odhan karaa. Anu waan sii sheegto afeefaan dhigo, waxaan idhi waa political language, diplomatic language bay ahayd, laakiin kolley horta doorashaa socota.
Madaxweynaha SSC Khaatumo.
Ha, maya Cabdiqaadir, waynu iman doonaa doorashooyinkii, arrimaha iyo danaha la kala leeyahay. Eg, hadduu dhaa reer waqooyi baan ahay, taminis eg, waa political language. Waxaa jooga oo Xamar fadhiya oo Xalana fadhiya oo qoran Soomaaliya inay tahay koonfur iyo waqooyi. Wuxuu meesha ka saaray markaa maamul saddexaad inuu jiro oo Khaatimo la yidhahda. Anu reer waqooyi baan ahay 5 daqiiqa marka reer waqooyiga ay ku noqon wey. Reer waqooyi waxa laga xukumaa markaa Hargeysa laga xukumaa, reer koonfureedna waxa laga xukumaa Muqdisho. That's it. Wuu soo gowracay.
War arag weerar.
Message uu u diraya Ciraba oo Xasan u soo dhiibay, ma odaygii Ciree halkan ku xaniban ee geel la afduubtayba ayaa isagu maadaama uu isagu ka daba tegayo, ma message uu gudbinayo oo gaaraba ma marka hadda sirdoonka inu doonana bal inuu wax uga jeedo. Ila waxaan waa wax wey, waa maaragtay, waa la turjumaya.
Arag weeraro. Arag weeraro.
Sii daa.
Waa salaada casar kowdhe. Waa kugu soo noqonaya, ma fahmaysaa? Waxaan kaa rabaa inaad video u Firdhiya hadalkaas ku anigu wax la soo googoyey qoraal iga dhaaf ii keen. War nimayo, caqligan ha shaqeeya abtiyaalo, maalinba waxa la soo shirtagina.
Waay, waa ku sugaya, waa ku sugaya.
Sidoonku wuu dadaalaya, wuu dadaalaya wallahi.
Sirdoonku waa dadaalaya ilaahay markii.
Waa dadaalaya.
Laakiin madaxweynihiisii halkan baynu ku falanqaynaa habeen hore.
Qad walba wuu saaran yahay.
Waa idiin soo noqonaya.
Dagaal weyn buu ku jiraa.
Waa idiin soo noqonaya.
Waay, ilaahay amarkii. Wareedhe Khaatumo imkaan waxaan ogahay uun inay daacad ka tahay garaadada iyo haddii laydma waxa weeye iyo kuwa hadday qalasyada dhalinyarta iyo shacabka inay daacad ka tahay baa muuqanaysa.
Waa ilaa garaadadana raali ka ahayniyo.
Laakiin Firdhiya.
Garaadadii laftoodu waa qasbayaan. Dhalinyartaa qasbaysa.
War ma khasbaysee, way ka yihiin ukaadi, way ka yihiin, waa kuwii dagaalamaya dhibanaya. Maxaa u dhibanaya?
New Somaliland, New Somaliland, New Somaliland waa runtii waa nala khasbayaa maayarkii.
Yaryar bay ku dhibanayaan. May, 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 Waryaade, waryaade.
Maayarkii cayna.
Sug, sug, suga.
Intaasoo curyaan baa jooga, intaasoo dhaawaca baa yaalla, intaasoo dhimashaa baa jirtay, ciyaar ciyaar baa la iskaga dhibanaya. Marka waa ka dacday.
Maya, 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 waxaan ka wadaa
Waa ku salaamay.
Waa ka dacday.
waxaan ka wadaa maya sheeg.
Laakiin waxaan leeyahay anugu haddaan Dhulbaanta la talin lahaa, nin dambe Jaamac Siyada waxbaa u dhibanina.
Maya, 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 taas waxay noqonaysaa waa accuse weeyaan, waa Maya, maya.
Reer hagarkaa iyo bahar samaa waa saaxib jira weeye Khaatumo haddii la doonay Jaamac Siyaadka waa imtixaan Ilaahay, Ilaahay marka siyaasi la aamini maayo.
Maya, horta ugaas- Inagu qabiil waa ka kor saraan uga kacayna, waa siyaasadaan ka sheekaynaa. Waxaan rabaa su'aal.
Laakiin eeg.
War waa idin salaamay dhalinyaroy.
Waa kaa qaaday, soo dhow, waa soo dhowda.
Calaykum
Haddii Dhulbaanta doonaya Khaatuma inay shaqayso, anuu marka hore Firdhiya inuu joogaa baa doonayay.
Waa dhownahay, Maya.
Arrinka doorashadiisa misaa kaa dhowrta Firdhiya?
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Weeraro in yar isugu meel baan
Waa kaa qaaday dhagax dhagax jabiyo. Imsaa doorashada horta kaa dhigay dowladda Khaatumo?
Wax yar ma hadli karaa in adeerow? Meel
Waa ku dhibaya horta. Imsaa kaa dhib aduma reer Khaatumaad?
Haa, shaqaan
Imsaa kaa dhig doorashadiin?
2 bilood, 2 bilood.
Waxba kama hadhin, inay dhegeyso waa ku ka hadli karaa wax yar.
Fadhiya iska tuuraa. Run baan idin sheegaya, waa khasaare weeye odag.
I dhegeyso, i dhegeyso. Ugaas, ma hadli karaa?
Haa, siidaa, ku soco, ku soco.
Haa, horta waa idin salaamay dhammaantiin. Intaa markaan ka gudbana, waxaa leeyahay jeclaysan magaalo miyi baad ku dambeyn. Nimayo, ha iska jeclaysanina arag weerarow. Runta aynu isu sheegno. Waxbaa cod yar oo aad soo jarjarteeno wuu yidhi, annagaa dhegaysanaynay. Waxaa layga dalbaday buu yidhi inaan ka shaqeeyo gobolka Banaadir, doorashadiisana aan wax ka galo, ka shaqeeyo. Waqooyina adiga maadaama aad joogtid daadmiinis aad ka odayeysid oo inta kala geysi keentid oo midnimadii Soomaaliya.
Maxaa isaga waqooyi yaa u dirtay waqooyi waxaas?
Ay maqal, maqal, waxaa u diray koonfur baa u dirtay. Ay maqal, ila waqooyi.
Koonfurta isagu waqooyi ma matelo.
Waqooyi waa degnaa, waqooyi adiga kaaga tegi.
Isagu waa maamul Khaatumada Puntland.
Maya, maya.
Miyaad aragtay madaxweynadu ka sheekeynayo ile meel waa waqooyi? Puntland buu ku fadhiistaa, danta Puntland buu meesha la tagaa.
Maya.
Maxaa isaga waqooyi badda geliyey? Iyo reer waqooyi baan ahayo, waqooyi baan ka imid iyo maxaa shaqooyinkaa geliyey iyo isku mid baanu nahay?
Maya. Maya. Ay maqal, maqal, tiisiina wuu wataa.
Isagu miyaanu inuu madaxweyne maamul yahay miyaanu ogeyn?
iyo Iyo Xamar baan rabaa inay mataqaanaa soo baxdo iyo
Iyo Xamar baan rabaa. Maxaa baddan iyo arrimaha geliyey?
Maya, taa waa la iskaga golgolwanaajis baa la dhahaa. Ay dhegeyso, ninkani dantiisu meesha u jooga, adiguba waad og tahay. Halkaa waxa ka baadhin arag weerarowe imaqalin gacali, waxaasi waxba kama jiraan filinkaas. Waxaan ku yidhi qoraxda dhacday miyaa la soo celiyaa? Qof dhintay miyaa la soo celiyaa? No more. Khaatumo waa si ay u taagan tahay oo kasii dhidib.
Khaatuma inay taagantay, inaan taagnayn iyo inay jiifto layskuma hayo. Waxaynu falanqaynaynaa waxa weeye wixii Firdhe yidhi. Ciraa la falanqeeyaa, Deni baa la falanqeeyaa, ninka la yidhaahdo maxaa ku dhahday waxa weeye Aadan Madow baa la falanqeeyaa, ninka la yidhaahdo maxaa ku dhahday Xasan Sheekh Maxamed baa la falanqeeyaa. Horta reer Khaatumo waa inay waxaan fahmaan.
Waa
Madaxweynena waa la Khaatuma miyay jiiftaa, miyay taagantahay, miyay laangaraynaysaa?
Dood maaha.
Maya.
Madaxweynihiini reer waqooyi buu sheegtay.
Haye.
Isaguna reer waqooyi maaha, maamul Khaatuma la yidhaho madaxweyne u yihi.
Yes, waa
Noo tafsiir adu markaa halkaas ka qabanayso. Yaa u dirsaday sheekooyinkan iyo arrimahan?
Fiiri, arag weerarow.
Waryaa.
Ugaas, waxaan rabnaa inaanu siyaasada uga hadalno. Gabadha walaashe kule fikirkeyga sheegto, waxay tiri anigu maxaad u aragtaa walaal ota bal dhammaystiro, maxaad u aragtaa bal arrimaha hadalladaa soo baxbaxay?
Hadalladaas waa hadallo uu odhan karo, uu xaq u leeyahay, waan wax ka celin karaa jirinin. Because
Dee reer waqooyi markaa hadduu yahay Ciraa markaa madaxweyne
Maya, sug sug, arag weeraro, sugata, waa sugaynaaye, sug, waa sugaynaa. Maxaa tiri waa
Walaal, ha iga hortagin hadalkaaga, markaaga i dhegeyso biliis, waqtayn badanna ma hayee. Waxaan kuu sheegaa waqooyi ma inaan wadanka waqooyi in la yidhaahdo
Iska dhaaf waqooyi, waxaan kuu laba ere buu ninkaasi sheegay. Waxaad tiri hadal diblomaasi weeyaan baa tiri imika markii dhoweyd, haddana waxaad tiri xaq buu u leeyahay. Wuxuu yidhi laba dhegaysta doontaa degdegina, laba assessment baa lai dhiibay, laba ujeedaa lai dhiibay, waxaana ii dhiibay hebel buuri oo meesha fadhiya eeg hebel oon weliba annaan garanayn wuxuu ahaa ninkaas. Soo maad arag labadan ujeedda ee loo dhiibayo ee uu ku kaambeyn garaynayo, ma waajib saaran bay ahayd? Waxaanu xaq ugu leeyahay dowladda Soomaaliya, ma wuxuu xaq ugu leeyahayba mise waa wuxuu baryootamayo inuu state noqdo?
Maya, baryootan ma jirto. Maya.
Okay, adoo labadan arrimood maxaa u dhiibay?
Baryo waxa baryo leeyahay.
Inuu Muqdisho inuu Muqdishona u doodo, waqooyina u doodo, laydha waqooyina keen, waa maxay arrimaha ayaa u dhiibay?
Muruqiisaa siiyey, awoodiisaa siisay five. Maanta waxaa weeye waa maamulka keliya ee dhidibada u taagan yihiin ee Soomaali ugu saameynta badan. Macal xamartanaad sheegaysa dowladda fadhida waa ninka ka saameynta badan weeye. Marka baawarkiisu ku helay.